Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Odagaa maaragtay aa dhahay Soomaaliya wax u qabaa. Adeer, odagii adig ku dhalaa Soomaaliya taariikh xuluga taga, ma garatay?
Siyaad Barre wiilkiisi baa soo laabtay. Haddaba dadkii Siyaad Barre looga sheekeyn jiray season 1-kii waa idin dhaafay idinka. Season 2-ga daawada, insha Allah, 2026-da.
War Maslax Maxamed Siyaad Barraa Soomaaliya madaxweyne ka noqday, see dareemaysaan ciilan?
Dictatorkii Maxamed Siyaad Barre ahay, Allah u naxariisto, waa dhintaye, waa erinay maalin waanaba iska.
Maxamed Siyaad Baraa la dhahaa, waddanka oo hogaamin doonaa. Ruqruq Siyaad Barre la dhahaa, ruqruq Siyaad Barre.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga halkaan sida joogtada igu xiran, waxaan idin rajeynayaa idinku caafimaadka. Muuqaalkan wadina ku daawan doontaan. Ugu horreyn bas si aad update-kan ula socotay, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay, qaybta commentigana daawada muuqaalkan waxaa ka dhihi lahayd in la wadaag. Okay, waxaa baraha bulshada haysto ugu yaraan isbuuc wiil uu dhalay Maxamed Siyaad Barre oo lagu magacaabo Maslax Maxamed Siyaad Barre. Ninkaasi waa nin weyn oo mataqaanaa sheegay inuu u sharaxan yahay musharaxnimada 2026-ka oo inaga xigta sanad. Haddaba baraha bulshada waxaa haysta marka isaga waxaa weerar lagu qaaday oo followga ay ka ceshteen team Siyaad Barre haweeneydan oo aflagaadeysay Maslax Maxamed Siyaad Barre oo ah ninka uu dhalay Maxamed Siyaad Barre. Haweeneydan waxay dhaqan ka dhigatay inay soo qaadato sawirkiisa, islamarkaasina mar walba warbixin ay ka sameyso. Kadib tiimkii taageersanaa Siyaad Barre dhanaa ku kacay. Marka waxay dhaheen haweeneydan follow ka ceshan, ku dhawaad 6800 oo dada waxay ka ceshteen followgii ay u ahaayeen haweeneydan, ayagoo ka caraysan keliya amba ku haysto inay aflagaadeysay Maslax Maxamed Siyaad Barre.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Odagaa maaragtay aa dhahay Soomaaliya wax u qabaa. Adeer, odagii adig ku dhalaa Soomaaliya taariikh xuluga taga, ma garatay? Waxaa qabatana ma naqaano, waxaanoo qaba Hawiye kugulama jiro. Hawiye ma kula jirtiin, kulama jirtiin, mana kula jiri doontiin. Warkan odaga kiisa yaa nugu soo dhiso waay gurigee kusoo dumane yaa odagaan maarata asigaba daryeel ku anaga horta si kastoona Hawiye maarata, odayaasha Hawiye maarata oo madaxda eh, salaada iyo sunnada iyo Alla kacabsiga waa ka muuqdaa. Odaga asiga dhama soo qamri uu cabaaya, ilkaha ka jajabay, daryeel u baahan, shaatigooda folofkaa gashan aan nin soo istaagoo leeya Soomaaliya wax u qabahaa. Haye, xaana leedihiin. Marka odagaan qofta nagu soo dhistay amba cidda nagu soo dhistay, adiga madaxweynaha kuu noqdo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warkan asaaba daryeel u baahnaa, xanaano u baahnaa, in la xiro meelaha waayeelada lagu xanaanay in la geeyo asaa u baahan. Annaga meel Hawiye ka taliyaan odagaan abtoyda alkuliistaha doormayna, oda alkuliistaha waddankaa ku dheelo asiga dhalama garateen. Dalkana madaxweyne waa leeyahay. Maslax Maxamed Siyaad Baraa la dhahaa, waddanka oo hogaamin doonaa. Ruqruq Siyaad Barre la dhahaa, ruqruq Siyaad Barre. Odagaan ruqruqsan oo Siyaad Barre ka tegay, cimri badana oo duqahaan badana oo afrurushsana. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anugu soo dhisina waxaan daryeelku.
Horta ani waxaa dhihi karaa ninkaa loo magacaabo Maslax Maxamed Siyaad Barre intaanu mucaarad wuxuu ku yeeshtay aabihiis dartiis. Yani aabihiis qof saameyn lahu ah, madaxweyne soo noqday. Yani anaga ma dhahayn aabihiis wax buu haleeyey, wax buu haleeyey iyo wax buu hagaajiyey, ma dhihi labada ma dhahay, ma joognaan. Laakiin macnaha ninkan in la hadal haayo oo lagu dhegnaado, qaarna ay amaanaan, qaarna ay caayaan, waa aabihiis, wax kale ma ku mutaysan. Haweeneydan marka waxay joogtaa South Africa sida la sheegay, dad qaar Nairobi dhahayen. Markay aflagaadeysay kadib commentiga loo daata. Marka waxaa le adiga sida u taalaa, ninkaa maxaa ka rabtaa, muxuu kaa galabsada, ummadda ka leexatid. Haweeneydii orod TikTok inay ka orda halisa, because aflagaadada loo geystay iyo followga laga ceshtay waa yaabtay. Maslax Maxamed Siyaad Barre marka durbadiiba isagoo mataqaana doorashada Soomaaliya gelin oo doorashadii la gaarin ayuu wuxuu yeeshtaba mucaarad aada u badan. Xitaa waxaa lasoo qaatay hadal oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu jeediyey 2021-ka xilliguu mucaaradka ahaa, isagoo leh dictatorkii Siyaad Barre waa baxay iyo wax lamid a. Hadalkaasi oo hadal hore ah oo Xasan Sheekh jeediyey ila daawada.
Dictatorkii Maxamed Siyaad Barre ahay, Allah u naxariisto, waa dhintaye, waa erinay maalin waanaba iska dhintay, xukuumaddiisa waa erinay. Dhaqankii dictatoriyadda laakiin weli waa noo joogaa, waa ka tanasuli laanahay. Waxa aad ka hadlaysaa dhaqanka dictatoriyadda.
Hadalkan uu madaxweyne Xasan jeediyey waa 2021-kii, isagoo leh dictatorkii Siyaad Barre waa baxa. Waxay kusoo qoray marka hadduu Siyaad Barre uu baxay, Maslaxa imaaday. Yani waxay ka wadaa Maslax asaa dhal ha, yani Siyaad Barre waxyaabuhu sama jiro sameynaya. Durbadiiba Maslax Maxamed Siyaad Barre TikTokii iyo Soomaalida cabsiyuu geliyay, wixii oo bilaaban, doorashadii oo bilaaban, odayga asaa la hadalaya. Haweeneydan marka dad kale ku dhagan ba Maslax Maxamed Siyaad Barre mucaaradnimadooda waa wadaan, ayagoo Maslax ku haysto keliya Siyaad Barre ayaa aabaha ah.
Imika waxaa la daawatiin Soomaalidii qaar oo difaacayo Maslax Maxamed Siyaad iyo kuwa ku dhagan muuqaalada ugu dambeeya ku saabsan caayada haweeneydan ee u geysatay ninkan isaga. Markaa dhamaystiin muuqaalkan, daawada qaybta commentiga. Maslax Maxamed Siyaad Barre adiga ahaan magu dooran lahayd doorashada 2026-ka? Ma ku aamini lahayd kursiga Soomaaliya?
Farmaajoa lagaa gidi waaya asaa ruqruq Siyaad Barre in lagaa gadaal rabaa. Ruqruq Siyaad Barrow, meel kastaa lagaaga dhaarsanya. Aabbaha Hargeysa duqey, reer Hargeysaba kawkaa siiyaan adiga. Reer Hargeysow, Siyaada duqeeye kaala ka aarsad igaarkiisa ruqruq ahay. Ruqruq Siyaad Barre, wallaahi bilaah, Maslax Siyaad Barre kumalo. Aniga ruqruq Siyaad Barre unbaxsh maanu af ou noola soo jeedaa kahor ou soo jaadigu cunaya gees u batow ilkaa dhandheho ka dheheen oo qamre cabe. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji. Shalna waa ka hadla, maantana waa la yaabanahay. Marka reer Hargeysa, hooshiina qabsada. Hawiyow, idinkana ruqruq Siyaad Barre hadduu kursiga soo fadhiisto, Hawiye waa ceebayseen. Meeluga soo jeesta yow dhibac idinka helin dhibac. Ruqruq Siyaad Barrow wuxuu adoogaa dhigaa kaa soo horreeyey tii ruqruqsaneedoo ku dhashay afkaaga loqoshka ama naqaanin.
Siyaad Barre wiilkiisi baa soo laabtay. Haddaba dadkii Siyaad Barre looga sheekeyn jiray season 1-kii waa idin dhaafay idinka. Season 2-ga daawada insha Allah 2026-da. Aad iyo aad part 2 caadi oo la socda yaa hadhow idinku ciyaalkiina ooga sheekeeya. Waa daaran 2026-da waxaa soo sharaxaan wiilkii Siyaad Barre, waaba isagii meesha taagan, codkiisii xitaa. Oo waxaan soo celinaynaa Soomaalidii hore, aad iyo aad siday ahayd. Allah, asaga iyo Morgan baa hadda saa Soomaaliya u gelgelaya insha Allah. Marka dhalinyarta waxaa rabaa dhaho dadkii looga sheekeyn jiray Siyaad Barraasaana, Siyaad Barraasaan ahaa. Season 2-ga daawada nimayo, season 2 si fiican u daawada.
Maqli jirteen Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxamu, iyo dowladdii kacaanka iyo dekedihii ay dhistay iyo quwaddii Afrika iyo wixii iyo khamkhamtii Soomaaliya ay ahayd. Waxa isa soo sharaxay ina Siyaad Barre. Waa isagii, waa codkiisii. Waxaa ka muuqata waxqabad baa ka muuqdaba. Saa markaan u arkay waxqabad baaba ii muuqda. Horta Mareexaanka nimanka la dhaho horta waa niman balaayaa weeye. Madaxtinimadu waa iska jeceshahay. Meel walba qofka Hawiyaha wuxuu kusoo qorayaa waxa weeye Siyaad Barre waa soo noqday season 2. Ku fekerayaa marka 20 sano oo ina Siyaad Barre xilka qabto, waddanka taago, naashnaasho, qurux ka dhigo, dekado iyo hub cusub iyo diyaarado iyo wax keeno. Insha Allahu tacaala waan soo dhaweynaynaa ina Siyaad Barre.
Ayey, ninkan wallaahi bilaahi waxa waaye ina Siyaad Bara waaye. Maxamed Siyaad Baraa dhalay ninkan aad arkoosiin, Maslax Maxamed Siyaad Barre aan lahaa. Soomaalina waxay ku maamahdaa geed dhacaankiisa dhalaa. Ninkan waxaa maqli hadda inas musharax asiyayo, yacni os rabo xilka Soomaaliya, kursiga inuu sanadkan inas isku fadhiista inas rabo. Wallaahi ninkan Farmaajo xataa waa ka daran yahay. Ninkan khatar waaye, khatar. Marka dameerka kan yeeraya iyo kan aamusan, kan aamusana khatar eh. Soomaaliya waxay kaleentay kumaamahdaa libaaxa libaaxaas dhalaa, bisidana bisid unbay dhashaa, dameerka dameer ayuu dhalaa. Aniga waa ku ogahay, libaax baa ku dhalay. Inaad libaax aad naqanaysid waa ogahay aniga. Soomaaliyey, Maslax Maxamed Siyaad Barre sanadkan waa dhaarsan yahay. Doorashada sanadkan waxaan umalaynaa yaa inay xamaasad kale ay yeelan doonto. Inay Siyaad Barre haddii soo galo Soomaali, Maxamed Siyaad Barre inay nacabtahay camal la iska dhigays maahane, jeceelay u qabaan, jeceel. Waxaan ogahay inay codka ay kugu shubayaan, budubacdi ay kaa dhigayaan. Marka meeshaan kursiga aan la iskaga fadhihaaya ma jirto. Abo, naga soo gaar ciyoodii, ciyoodii naga soo gaar.
Waagii kacaanka dowladdii Soomaaliya waa tii, hadduu Ilaahay ku ronya, Siyaad Barre uu soo saaray qaanuun ahaa in ugaadha aan la taaban karin. Nin markaasi magaalada Xamar afkayga hore, afaafkayga hore beer ku lahaa ayaa waxaa dhibay baa layidhi atoor sagaaro. Atoorku waa sagaarada labka ah, midka ninka ah oo geesaha yar leh ayaa uu dhibay baa layidhi. Beer buu beertay ninkan. Marka beertiisa intuu yimaado maalin walba ka cunaa. Ninkii wuxuu idhaahdaa, "Niyow, hadda hayaan la dilina," waa la yidhi, "atoorkaasina dayn maayo, hadduu Ilaahay ku ronya, maalin walba beertaas iga cunaya." Maalintii dambe uu fikro, wuxuu sameeyey dabin buu dhigay atoorkii sagaaro. Deedna dabinkiibuu ku qabtay. Deedna goortuu dabinkii qabtay ayuu saldhiga marka afariirdood ayuu marka soo tegey. Wuu soo dacwooday, wuxuu yidhi, "Niyo, nin baan dacwad ka ahay, nin baa xoolaha xoola iga maqan inuu dacwad ka ahay."
Deedna waxaa lagu yidhi, waayahay, ninkii ma haysaa? Ninkii keen baa la yidhi. Haye buu yidhi. Wuu soo tagay baalkii, marka qafis intuu kusoo riday dambiil ayuu moogtahay saldhigii keenay. Deedna wuxuu yidhi, waa kan niman yahow ninkii handacwada ka ahaa ee xoolaha iga biyey. Goortii marka dee nin baa la raadinaya sagaar ama atoor, markii la arkay ayaa dadkii qosol la daateen. Deedna waxaa la yidhi, maxaa ka wadaa? Sidee wax u wadaa? Nin wuxuu yidhi, waa ugaadha yaan la taaban bay dowladdu tiri oo amar bay soo saartay. Hadda bahalkana ideyn maayo oo faqri buu igu rido, beertaydii maalin walba subax walba intuu soo galo ayuu cunayaa. Marka nin bahalkaaban dacwo ka ahay buu yidhi. Dadkii waa yaabeen, wax la sameeyaa la garan waayo. Siyaad Baraa marka loo tago, madaxtooyada loogu tegay, waxaa la yidhi, kiiskaabaa yaala, ninkaasi wuxuu soo dacweeyey atoorkaa sagaaro oo hadduu Ilaahay kuu roya. Marka Siyaad Barre wareysto ninkii moogtahay, dee wuxuu ku yidhi, niyow, waxaa la yidhi dowladdu waxay tiri oo amar soo saartay inaan yani ugaadha la taaban karin, anna beertaydii ninkan moogtahay hadduu Ilaahay kuu roya faqri buu igu rido, isagan moogtahay faqri maanta wahay. Marka wuxuu yidhi, dee waa kaas, waa kasoo dacwooday. Marka Siyaad Barre intuu aada ugu qoslay buu ninkii wuxuu yidhi baa la yidhi, raashin ha la siiyo. Baalkii yaraa, sagaarkii yaraa, toorkii yaraana madaxtooyada meel ka mid ahayd oo xayawaanaadka lagu dhiqi jiray ayuu hadduu Ilaahay ku ron yahay geeya yidhi baa la yidhi, oo meeshaasi ha lagu xanaaneeyo. Marka dadku waagaa saasa u bislaayeen hadduu Ilaahay ku ron yahay, oo dee waxaad arkaysay ummad moogtahay hadda la yaabin adduunka marka meelahaad aragto meelo xayawaanaadka lagu xanaaneynayo iyo bisada ama ay la soo dacweeyey markaad aragto adduunka, hala yaabin. Waxaas waxay ka dhac 30 sano ka hor, 40 sano ka hor ayay moogtahay Soomaaliya ka dhici jirtay. Dadku marka waagaas siday u bislaayeen iyo maanta halka la marayo, yacni waa wax moogtahay kaafiya kala dheeriya. Marka insha Allah hadduu Ilaahay mar unbaan rajeynaynaa inay hadduu Ilaahay kuu roya dadku saa u bislaadaan oo dowlad saas oo kale ay noo soo noqoto, oo hadduu Ilaahay kuu roya sharaftii iyo karaamadii dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen ay soo noqoto Soomaaliya.
Habraha Xamar joogo dhan qudbasiraa lagu wada qabaa. Wallaahi indhaygaan anugu ku soo arkay iyo bilaah. Odagu gabar yar buu wuxuu rabaa inuu ku tiiriyo, ma iga qabuuleyso adeerow, ma qaadi karo adeerow, ma qaadi karo. Iyadoo leh suleena qaad, waa qaadi kartaa. Habruhu wiilal yar yar bay wada xaraystaan. Caawa maxaa yaalla magaalada Muqdisho oo fusuq iyo xaaraan iyo nidaam xumo ahayn? Maxaa yaalla Xamar? Weliba qudbasiro, diinta Islaamka qudbasiro meel lagu sheegay xataa male. Habar walba waa ordaysa, baf baf inta naasaa ka siisa, kayshali xiran mayso oo kastuumo xiran mayso oo surwaal xiran mayso, laba naasoodoo baraqaho aad moodi karbad inay noqdeen bay baf baf ka siinaysa. Habaraaba xataa reer magaalaho istoostoosisa, iyagu ismana toostoosiyaan. Markaasay adiga kugu soo kala qabanaysaa wixii oo dhan. Hoo bariiska sanad walba alifow ba lama taagnaanayo. Naayaada waa naagaha Xamar jooga, sanad walba alifow ba lama taagnaanayo. Fariista najaasee wada holoska oo candhooyinka madow, kalaabta oo isku timid. Wallaahi baanan nin qudba cunug yar bal inta iska daysad qiimahaygaaba ka sarreeya. Xataa nin weyn oo mas-uula baana anigu qudbasire ka qaateen. War maxaa ka baqaysaa dhiila? War may rabtaa? Ahaa, haye, soo soco. Gacanta barqacad banaanka halkaa ku dhiib. Hadduu keena aabaha kuwa naagtayda hadduu yidhaahdo, naagtaadu sagaal bay ku dhalataa, ama sagaal baan ku dhasha. Waryaa socaan leh, aabaha kuwa sii, maxaa iga gala ani? Laakiin qudbasiro inuu nin garbasaarkaygaas ku rogo xaaraanay ka tahay. Maxaa iigeynaya qudbasiro? Maxaa se cunug yaroo ileh islaantii baan qaadi waaya, dhabarkii baa ay kala jabiyay, maxaa igu raacay? Maa nin mas-uul ah oo yaa isku toostoosan walba jafjafo oon ka soo saara dad. Haddii nimanka Soomaaliyeed oo naagiina aad ka baqaysiin najaasee wada foolxumada badan loon anigu Xamar ku soo arkay, haddaad ka baqaysiin naagihiinana, gabar yaroo islaameed hoo budkaan ha dhihinina, ka fadhiista waddanka. Nin walba wuxuu ku leeyahay naagtaydiyaa ila soo tiir iyo tacabi asha kama tegi karo. Haddaada ka tegi karo sowa maad la joogtid, maad la joogtid. Maxaa kuu geeyay gabar yaroo qudbasiro ah? Yaa Xamar oo dhan qudbasiraa laysku qabaa. Waa meesha dhaqanka ugu fasahaadsan qabta, waa meesha habraha waalan ay joogaan, waa meesha habar maafiya oo dadka dilaysa ay dhex fadhido, waa meesha odayaal oday qaatilay uu dhex joogo oo dhig iyo uus dhex fadhiya. Markaasay waxay ku leeyihiin annaga haddaanu nahay dowladdii, haddaanu nahay. Waxaa yidhahdaa waxaanaa dowladdu, waxaanaa dowladdu. Caro Ilaahay idinku dhacday.
Xadiidka nebiga waa sax: kullu mawluudin yuuladu cala alfidra fa abawaahu yuhawidaanihi ow yunasiraanihi ow yumajisaanihi. Xadiidka nebiga inuusan beenayn waxaa ku dareemaysaa horta waa waxyi. Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa callamahu shadiidulquwa. Hadal kastoo Ilaahay ambiyadiisii ay ku hadlaan waa kalaamu rabbialcaalamiin, shaki kuma jiro. Calaa kulli xaal, waxaa idiin sheegayaa Maslax Maxamed Siyaad Barre. Horta abii Siyaad Barre u ahay. Waad ogtihiin diinta Islaamka martabadda ama mansabka uu ka taagnaa iyo dhibaatada diinta Islaamka uu u gaarsiiyey.
Nin kasta waxaa waye cunugiisa wuxuu ku tababaro ama nin kasta waxa uu aaminsan yahay ictiqaad calaa qalbi iyo qoyskiisa ilmihiisa ku tingareeya. Maslax maanta waa aabihiis meeshuu inta Ilaahay asaga u toobad keena Maslax ila maanta Maslaxa nool uu dhihi lahaa: "Ilaahu aabbahay diintaada dhibaatada u gaarsiiye iyo dadkii muslimiinta 75-ta wadaadada uu lahay, Ilaahu ka dembi dhaaf ogolama." Taas si kasta xataa hadduu Ilaah u barya aan laga aqbalaynin, ilaa nusuusta wax kasta ku cad yihiin. Qofka hadduu shirki ama kufri ku dhinto, ilmaha ay dhalay haddii si kasta istikfaar ugu weydiiyaan, faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wamaa lildaalimiina min ansaar. Maxaloo shaahidka ayaa wuxuu yahay qof kasto aabbaha waddadii oo raacay oo kitaabka khilaafsan ka har. Maanta wuxuu isku soo sawirhayaa ama tingaraynahaya ama u soo tartamahaya madaxtinimada Soomaaliya, asagoo weliba laba shay ku socdo: nacayb Xasan Sheekh Maxamuud iyo nacayb mataqaanaa Hawiye. Ilan balaayo balaaya ka daranbaba maanta rag waa ishayaan. Mideeda kale, qof kasto Xasan Maxamuud ha noqdo, kii ugu horreeyay Aadan Cabdulle Cismaan ha noqdo, wax alla iyo rasuul kitaabkiisa ay waafaqsan yihiin haba yaraatee ma jirto. Kuwa badan oo saasoo kale ayagana Soomaali ka mid o ama diin ha u nasab sheegtaan ama ganacsi ha u nasab sheegtaan ama nabadoonnama u nasab sheegtaan, diin kuma dhaqmaan. Soomaaliya weligeed kitaabka Islaamka hal maray ku dhoweyd. Weligeed Soomaali wa hal maray diin Islaamka ku dhaweyd inay ku dhaqanto, waa xilligii maxkamadaha. Maxkamadihiina waxaa baaba'shay laba nin, nin la yidhahda Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur iyo nin la yidhahda Fu'aad Shongole ama Sheekh Fu'aad. Maxaa yeelay xaasaskoodii ayaa waxay dileen ninay madaxa bac u galsheena la yidhi, xadki lagama oofin. Oofin la'aantaas laga oofi waayo ayuu Ilaahay wuxuu ku qarqoomishay in maxkamadihii Islaamka ay baaba'aan. Maxaa yeelay Nabi Muuse asxaabtiisa oo muslimiina oo Ilaahay xaalkooda og yahay yaa wax yar diinta inxiraaf sameeyey, gaaladii ka qalib noqotay. Maxaad u malayn kartaa mid maanta jooga hadduu diinta khilaafo oo aan ehel lahayn oo aan nebi u joogin oo aan salaf u joogin oo aan maanta asagaba toosnayn oo maalin shaar diimeed kuu gashanhaya, maalina shaar kufri kuu gashanhaya? Soomaaliyay, calaa kulli xaal canugaas waxaad u sheegteen waddadii aabihiis buu ku socdaa, waddadaasoo ah diin la dagaalan ama diin nacayb. Waana idin salaamahayaa.
Kolley anigu ummadda Soomaaliyeed rajo badan baan ka leeyahay. Waxaan rajaynayaa bisayl ummaddu hadda ay wax ku kala doorato way gaartay. Waxaan u malaynayaa inay garan karaan qofka wax tarahaya iyo kanaan wax tarayn. Marka saa ajligeed anigu waan issharaxahayaa. Ummadda Soomaaliyeedna rajo fiican baan ka qabaa.
Yaa allow alli ka dhaaraday Maslax Madey Siyaad Bara ma eri ummadda Soomaaliyeed rajo badan baa ka leeyahay. Intay handareerto walaalow, intay handareerto kistun yar oo aawka ku tabiya dhammaystiraase adiina. Yaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ebadshe dooro xataa aan dilna silan caayaha ma aragne laleey. Dadkun hadda nibada qabaan, ha ka wadahayaan, ha tartiibsadahayaan. Reedka aawka reedyo wali dhii wadanka mooshiidiya. Reer Hargeys ilaa hadda lafa bini'aadangana tusahayaan mayna leyna waa kan haa sanna weeli waa kan reer Hargeysanay daraase. Hadda dadkii Hargeysa galbajo hadegahay lafaagya banaag habiyan fadaase baxaraan yiridaase hanga dhamaastiraase Etoobiya nimbalamyaase Etoobiya macna may la keray awka Etoobiya ku adkaaye aasiyahay adiina ku adkaadaase la keray Etoobiyadii may Amhaaradii may abo Soomaaliya laakiin adeegsadahay Soomaali ma aragna wali lahnis adeegsadahay Axmed Midooley dhegtalax gooda nakab usleylahkay dire yaa tolkalay liska balam yahay Itoobiyada dagaalmakii lagalaas walaalka laakiin adeejaas haye. Markuu intay handareerto walaalow meel nabadlee roogda baashalahayd makooqasan isku roog meela may wareerkun ha ka geli mise kistun adiina ka dareelet dhamaastiraase ninka koytay walaalow meela noroog Maraykanka noroog meeliada da'duunka deerta isku roog dadka dhirfinyin yaa walis aamahaay ho macnaha muufadoo laylan gadgadaw tanaarko meelonka furugno ada kududumida meeli kaliya qabiilje kaasu kiyaawiya dadka dhamaayo la kare washamsi la gaada fadaase walaalow meela isku roog isku roog Soomaalinimo iyo ba dhamaatay hilima ka jartay hadda layb hilimaha ku katay 30-kii sana las dhamaay hilima ka jartay hadda layb hilimaha ku katay ninka koytay meela nuroog ho muslum adeeta ninka koytay unaba iska wareersanaha.